Ciidamada badda Puntland ayaa maanta Boosaaso waxa ay ku soo bandhigeen markaba xamuula oo sidhay sibidh dhacay, kaasi oo uu ku daadiyey badda. Warkaasi waxaa ka soo diray magaalada Boosaaso Maxamed Deeq Cabdilaahi Cabdilqaadir.
Ciidamada booliiska badda Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen duleedka xeebta Boosaaso waxay ku soo qabteen markab xamuul oo laga leeyahay waqooyiga dalka Kuuriya, kaasi oo la socdaan in ka badan shaqaale 30 kor u dhaafaya oo u dhashay waqooyiga Kuuriya. Markabkan ayaa waxa ay ciidamadu sheegeen in dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen shimidkaasi oo la sheegay inuu qoyey, kadibna ganacsatada urarna ay ka diideen markabkan markii uu tegey dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa waxaa warfideenka kula hadlay gudaha dekedda magaalada Boosaaso, isagoo ka warbixiyey soo qabashada markabkan.
Kan aan ugu qabannay annagoo ah ciidanka badda Puntland markab laga leeyahay waddankaas North Korea oo siday shamiito dhacday oo fara badan, markabkaas oo ka soo sharaacday Dubai una socday Muqdisho, gaarayna Muqdisho, kana soo laabtay Muqdisho. Dabadeedna shamiitadii macmiilkii lahaa uu diiday, shamiitadaas qoyday ayay shamiitadii dib u soo celiyeen. Dabadeedna shamiitadii ayay waxay isku dayeen inay ku daadiyaan deegaanka Buruc iyo Bacaad oo magaalada Boosaaso 20 kilomitir bariga ka xiga. Ujeeddada aan u qabannay war-saxaafadeedkaasi waa kaawey.
Kabtanka markabkani ayaa waxa uu qiraal u yahay in markabkooda uu si sharci darro ah ku daadiyey qayb ka mid a agabkii uu waday meel u dhow dekedda magaalada Boosaaso iyo xeebaha deegaanka Puntland, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay mutaan waajibka sharci lagu tahriibiya oo dad tahriiba kusoo dejisay xeebaha dalka Yemen, taasi oo kusoo socotay deegaanada Puntland. Waxaana ciidamadu ay maxkamadda u gudbiyeen saddex nin oo doonidaasi lagu qabtay oo ahaa naaqudayaashii waday.
Waxaa kale oo isagana laftarkeeda jira doon maaragtay saxiimad tahriibah oo geysay tahriib Yemen oo soo laabatay, oo saddex nin ay wateen oo laba matoor afartanlayaal ay saaran yihiin, ayaan markii aan soo aanu soo qabannay baanu hellay. Iyadii laftirkeedana saaka ayuu xukunka ku dhacay oo ma garanaysaa maxkamadda aanu horgeynay. Waana arki kartaan oo halkan bay ku jirtaa hoose doontii laftirkeeda. Runtiina markabkaasi waxa uu sameeyey waa wax yacni shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalka u deganba aanay oggolaan karin oo mamnuuc ah, taasoo buuro shamitaa uu ku daadiyey badda, qaybteedii kale oo aad u tiro badanna ay hadda saaran tahay.
Howlgalkana ciidamada booliiska badda Puntland ay kusoo qabteen markabkan laga leeyahay waqooyiga Kuuriya ayaa ku biiraya howlgalla isdaba jooga oo ay ciidamadani kula dagaalamayeen cid kasta oo xeebaha Puntland kusoo xadgudubta. Maxamed Deeq Cabdallah, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.